Koowaad aniga caawa waxaan u codaynayaa Cabdullaahi Zaki ayay leedahay. Maasha Allah, cod iga dhaca, afkaada caana iyo malab ha lagu qabto, inta kale stuudioha isaga baxda, fashil fashil ayay leedahay. Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kuwa fariimaha ayaan ku guda jiraa. Dhegeystaha kale fariinta la soo gaarsiy haddaan soo qabta. Assalaamu calaykum, magaca waa Cabdiraxmaan waa beri oo jooga deegaanka Lafoole. Runtii caawa waxaan u codaynayaa Maxamed Mahadyare ayuu leeyahay. Cod iga dheh fanaanka da'da yar Maxamed Mahad, waan salaamayaa. Codkaada, cod afkaada caano iyo malab ha lagu qabto ayuu leeyahay. Dhegeystayaasha kuwa fariimaha ayaan ku yara mashquulayaa. Assalaamu calaykum, baada warbaahinta Dayax, waa salaamantiin. Magaca waa Xaliimo Xayaati oo joogta xaafadda Carbiska. Runtii Ismaaciilow, adiga aan ku sugaynaa, waxba ha ka memeeraysanin, codkaada ayaan sugaynaa, dhankaada tijaabi ay leedahay. Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee fariinta la soo gaarsiiyey ayaan soo qabanayaa. Assalaamu calaykum, baada warbaahinta Dayax, waa salaamantiin. Magaca waa Aamina Caddi oo joogta xaafadda Dhagaxtuur. Runtii cod iga dheh Cabdullaahi Zaki. Maasha Allah, cod iga dheh Cabdullaahi Zaki, afkaada caana iyo malab ha lagu qabto, xidigga qarniga ayay leedahay. Waa mahadsan tahay xidig, adigana waan ku salaamaynaa, waynu ku sugownaa ay leedahay. Dhegeystayaasha caawa waxaa moodaaba in xidig waa ku sugaynaa. Dhegeystayaasha dhowr ayaa leeyahay xidig waan ku sugaynaa ay leeyihiin. Gordhow aniga dhankayga markaan waa tijaabin doonaa codkayga. Dhegeystayaasha dhowr ayaa iga dalbaday inaan codkayga tijaabiyo, isla markaasna aniga dhankayga waan tijaabin doonaa hees oo horey u qaaday, hees isla markaas horey u qaaday Nimcaan Hilaac ayaan ku tijaabin doonaa codkayga. Qeybaha dambe barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Goordhow ayaan tijaabin doonaa codkayga, laakiin markaan aan u baaqo farsamo yaqaan.